Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha soo dhawaada meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan aad noola socotaan, aad noola jaan qaadaysaan. In badan iyo in badan iyo in badan baad i weydiiseen Maama Saado iyo qisaskeedii. Waan idiin hayay, waan idiin kaydinayay, way idiin soo socotaa, way inoo joogtaa Maama Saado. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxay inoo duubaysaa qiso cajaayibah. Insha Allah qisadaas iyo qisooyin kaloo badan iyo qisadii Ruushka kaga dhacday oo ay idiin sheegto inay inoo soo dee intaa ay ku ekayd ayaan maxay ahayday halkan idinku soo gudbinaynaa aniga iyo Saado. Habar Saado, kusoo dhawo, waan ku salaamaya aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habreer, waa ku salaamaya adiga iyo mujtamaca ina daawanaya ama ina daawan doonaba.
Allah yasalimak.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum, nabadgelyo guudkiina haata insha Allah biidnillahi alkariim.
Amiin amiin.
Adiga horta dee waa badan yihiin wallahi. Aniga waxa isoo maray ilaa iyo maalintii aan 16 ahaa laba waqti alxaadir oo aan joogo, dee intanan meesha meelahan joogay un baaban ayaaba yara nastay, wax badan baa ayaan soo arkay.
Maasha Allah, haye.
Marka waxaan maanta ka sheekeynayaa jeelkii aan ku galay meesha la yidhahdo Isoka.
Isoka.
Isoka magaalada la yidhaahdo. Waxay ku taallaa waxay ku taallaa Zambia.
Dalkeebay ku taalla? Waayahay, West Africa.
Zambia ku taallaa. Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday, waxaan ka imi magaalada wadankan la yidhaahdo Tanzanian soo maray.
Haye.
Dabadeedna waxaan soo maray dee xuduudkan kasoo gudbay.
Haye.
Inan baa markaaba waan kuusoo sheeka dhaafaye, inan baa waxaan kasoo qaatay baasaboor.
Haye.
Inanta hooyadeed waa Tanzanian.
Waayahay.
Iyadana isku reer qurac baanu nahay.
Haye.
Anigu inan yar baan ahaa oo aad u yar oo ilaa 16, 17 ah.
Haye.
Haddaan ugu weynaado 17 baan ahaa, haddii kale 16 baan ahaa. Inanta way ii diiday.
Haye.
Baasaboorka waxay igu tidhi, "Saadooy, da ahaan isma la ekin, isumana ekin.
Haye.
Baasaboorkan waa lagugu xidhayaa, iska daa."
Waayahay.
Waxaan ku yidhi, "Ha laygu xidhay, isii."
Waaya.
Way ii diid, way iga tukatay, way ii diiday. Dabadeedna waan ka yara cadhooday.
Haye.
Gurigeedana waan joogaa oo marti baanu ahaa.
Waayahay. Waayahay.
Inanta Carafaa la yidhahdaa, hooyadeed waa Sawaaxili, iyaduna waxa weeye reer qurac ayaga.
Okay, haye.
Dusha.
Waayahay.
Markay aragtay inaan dudayo, heystay inanta yare meesha kuu yururtay ee dudaysa, "Maahoobay," tidhi, "halagugu xidhee, qaado."
Haye.
Waa la soo dhaqaajiyey. Nin faamiliga ah baan soo raacay. Magaalada la yidhahdo Iringa oo xuduudka ah baanu isa soo taagnay, xuduudka Zambiya iyo Tanzania ah baanu isa soo taagnay.
Haye. Haye.
Marka waxaan is idhi gudub, gaari baan raacay. Markaa Zambiyaan ku socdaa garo.
Haye.
Xuduudka waxba isuma jiraan, magaalada aan kasoo baxayo iyo magaalada Zambiya xuduudkeeda waxba isuma jiraan.
Waayahay.
Daqiiqadii markaan meeshii soo gallayba nin sarkaalaa meeshii taagan.
Waayahay.
"Basaboor, basaboor," buu yidhi. Dareewalka waa u dhiibtay, anna waan u dhiibay kaygii.
Waayahay.
Sidaasuu eegay oo anigana wuu eego. Wuxuu yidhi, "Soo deg," buu igu yidhi. Waa soo degay. Wuxuu igu yidhi, "Orod iska tag, inan yar baa tahay, ma doonaya inaan ku xidhiya, orod iska tag," buu igu yidhi.
Haye.
Waan noqday oo kii xagga taagnaa baan haddana raacay oo hudheelkaan kasoo hor raacay oo isla meesha hudheel weyn baa oo dareewaleyntoo dhaba istaagto. Hudheelkii baan kaga degay. Gaariyaashaba sidaasay kuwa Zambiya ku socda iyo kuwa Tanzania kusoo socda ku socdaaba sidaasay isu daba marayaanoo gaari beel iyo xayiraad iyo meelaad sii taagnaanaysa iyo midna male.
Haye.
Oo koobar baa sidaa marna loo dejinaya, marna la doonaya.
Waayahay.
Halkii baan kaga degay hudheelkii oo kii kale haddana soo baxayaan sii kii dhaqaajiyo kolley imikama taagne.
Markaan koob shaaha meeshii ka cabay ayaan si haddana kan dib u raaco, kiibaan dib u soco, bartiibuu taagan yahay, waabuu isugayaa, wuu isugayaa doontaa.
Baasaboorkana wuu ku siiyey?
Ninkii Hadeer wuu isiiyey waxaygoo dhan oo iska tag buu yidhi.
Haye.
Sidaasaan isu soo taagnisayaa, waa ku dhaartay, isagii baa taagan.
Allahu akbar, haye.
Markaasuu yidhi malaa mid kale sidataa, haddana masuu yidhi baasaboorka keen, kii baan ku dadbay aan haddana sitay.
Haye, haye.
Intuu sidaa eegay yidhi, dhegeyso, waxaan ku yidhi, Ilaahay ma laba jeer buu ku sameeyeyoo, marna sidanaad ahayd, mar iminkana sidanaad tahay.
Haye.
English buu ku hadlayaa.
Haye.
Aniguna waan fahmayaa.
Haye.
Laakiin eliska Englishku aad bay ugu yaray, laakiin waan wada fahmayaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi haa, haa baan ku yidhi.
Haye.
Daaqadii buu furay, wuxuu igu yidhi soo deg buu igu yidhi.
Haye.
Waa soo degay, baasaboorkaygii fartu iga saaray, wuxuu yidhi inan yar baatayna kuxula doomay oo iska tag.
Bal haddade hadda asxaantii kuu sameeyey.
Waa bixise eh.
Haye.
Waan dhaqaajiyey.
Haye.
Kii kuwii kaloo xagga taagan baan mid ku booday oo halkii baan kaga soo degay, haddana waa kusoo noqday waa saddexaadkii.
Haye.
Saa Ilaahay baa ku dhaartay, bartii uu taagay iyo markaasuu intii soo rogay.
Ayuu yidhi jeelka u dira.
Isagoo cadhaysan, isagoo cadhaysan oo wejigiisu isbedelay ayuu intii isoo rogay buu igu yidhi jeelka isooka ayaad ku qoran tahay. Adaana isku qoray, anigu in badan baan macruuf kuu sameeyey.
Allahu akbar, haye.
Laanloobar halka jooga ayaa isagii iyo deewarkiisii iyo anigii laygu qaaday.
Haye.
Ha socdo, ha socdo, ha socdo, baa 3 saacadood ama 2 saacadood iyo bar ama 3 saacadood baan jeelkii u soconno. Waxa la geeyey bahal jeelahoo meel cidla ah ku yaallo, meesha tuulo tahayoo daaro iyo aqalo iyo guryo iyo magaalo iyo midnaan ahayna cidla ka dhisan baa geedh weyn la furay oo geedhkii baa layga soo geliyo. Ala halkanaa laygeliyey meeshii qolkii dee dadka alaabta lagaga dhigi jiray.
Haye.
Shandadaydii yareyd iyo garbasaartii iyo masarkan madaxa ku xidhnaa iyo labadii kabood iyo 600 aan haystay iyo wixiiba meel baa lagu xereeyey.
Haye.
Anigoo kabalaaba ayaa laygeeyey qol yaroo aan waxba oolin, waxba ma yaalin.
Waayahay.
Barkimo male, busta male, furaash male, waxba male, halkaasaa laygu xereeyey.
Waayahay.
Gabadh yaroo dhalinyaro ahoo Saambiyaan ah ayaa markay cabaaraan meeshii ku jirayba waxa laygu soo dhiibay sabuul, sabuusha ma garanaysaa?
Haa.
Sabuulka.
Haa, coingan.
Galleyda la karkariyo.
Haa, midhaheedii mise dee dhirki geedkii?
Iyadiiba isku aloolan.
Haa.
Markaanay sidaa u tahay.
Xasiidii.
Ay isku aloolan tahay. Xasiidii ayaa dibad weyn lagu soo riday, malaa dhowr iyo toban xabadood oo xasiidaasaa lagu soo guro. Cashadeedii taasay noqotayoo 2 milyan iyo waxaan ka cunay. Markaa waa laga xiisaynayo, sidaydii baan ku seexdaa.
Haye.
Waxaan sitaa kaba dhaadheer, dhaadheer, dhaadheer oo aad u dhaadheero, labadaydii kaboodna waan barkaday. Wax kalena ma jiraan.
Waaye. Haye.
Habeenkii markaan isaga barkaba madaxay xanuuna, xagga u rog, xagga u rog, xagga u rog, waxba ma seexan habeenkii.
Waaye.
La-aan iyo busta la-aan iyo waxba la-aan iyo dhibaato.
Waaye.
Subaxii waagii baa beryoda sidan isu lahaa, quraac baa lagu keenaya, xasiidii baa la ii keenay.
Haye.
War yaa islaama yaabayo, afna garan maaye, mo wixii baan haddana midhar qaato iska cuncunay.
Haye.
Qadadii baa la gaaray 12-kii, waxaa la ii keenay ugaali, ugaali bahala yidhahdaan oo soorta oo kale ah laakiin adag oo ka adag oo ugaali yidhaahdaan. Iyabaa la ii keenay, iyabaa la ii keenay fuud yaroo xabad jiirahoo aan dhogortii lahayni dhex fadhido macadabadeedii dheereed leh.
Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyi alcadiim, jiir.
Oo jiir haa, iyo mooyide wala wuxuu ahaa inuu jiir baan moodaya, waa ama waa wala ama waa jiir.
Haye.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dhogortii oo dhan waa laga mudxiyey, dhogortii oo dhan waa laga mudxiyey oo dhogor ma leh. Markaa maca madaxiisii yaraa iyo indhii waa ku jiraanoo fuud yar buu dhex maraya. Mar allaaliya markaa arkay baan matag isla rogay.
Yoki. Haye.
Waa layga qaaday, inanteeda ba iga qaaday oo waxay tidhi inanteeda meesha ku jirtay cuntadii waa diido, cuntadii sida matag baabay waaba matagtay.
Haye.
Ninkii isoo xidhay ee sarkaalka ahaa oo ul yar sidaa u ruxaya
ayaa ku yimi.
Ayaa ii yimi markaasuu yidhi, casuumadii ugu wacneyd isooka cuntada taalla
ayaa lagu keenay.
Ayaanu maanta kugu casunnay, waxaana la ii sheegay inaanad cunin.
Haye.
Inan yaroo kibirtay baa tahay, cuntada isooka waa taa.
Haye.
Ama cun Ama ha cunin, aday ku jirtaa.
ama ha cunin. Haye.
Wuu iskaga kay dhaqaaji, wuu ka dhaqaajiyey meeshii.
Waaya.
Waxba yaan hadal kugu daalinine, 3 bilood iyo 10 cisho waxa cunto ay ahaa bahashii galeydii alalayd, bahashaa taagtaagan.
Haa, sabuushaas.
Ayaa cunto ay ahayd.
Haye.
Iyo biyaha qasabadda. Maalin walba waan la hadlaa, waxaan ku idhaa lacagtaydan ii taalla ee aad haysaan cunto iigu doona.
Haye.
Waxaa la yidhahaa af kale, hadalka kelmad kale lama, waxaa laygu yidhahdaa halkan isooka la yidhahdaa ma taallo cuntadaa doonaysaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday inan Soomaaliya, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, wuu dhintay.
Aamiin.
Oo la odhan jiray Tacabshiidle la odhan jiray.
Haye.
Ayaa waxaa kaga jabay wadada, gaari baa kaga jabay.
Haye.
Wadada noo dhawe Sambiya u socota.
Waayahay.
Ee Sambiya u socota, isagoo Sambiya ku socda halkaa mashiinka gaariga wax ka gaadheen.
Waayahay.
3 bilood iyo 10 cishaan xasiidii cunaya, ogow.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Waa caloosha baa ku madxata.
Markii dambe maba cuni jirin, waan iska nacay. Markii dambe gaajo iyo dhibaato iyo darxuma ii dhamaatay.
Waaya.
Nin askari ahoo bala meesha maraya, inankii Soomaaliga ahaa ku gaarigu kaga jabay meesha ku yidhi, jeelkan isooka inan yaroo Soomaaliyeed baa ku jirta, soo waa kuwan dee meesha jooga, askartan jeelka joogta mid ahaan.
Waayahay.
Inankiibaa markaa
Ku yimi.
Bil buu meesha gaadhigu ka fadhi, maya, bil buu gaadhigu meesha ka fadhiyo, isagoo wax ma haysane. Bariis yaroo wada basbaasa, basbaaskii casaan lagu soo daray. Ayuu madiibad yar igu soo guro meeshii buu yimi. Maalintaasaa iigu horreysay bariisaan cuno, wax yara bariisoo wada basbaasa aan wax kale lahayn, ilaa isba wax ma haystee, waddadaasuu fadhiyaay.
Horta jiirka bay ku dhantahay.
Maya, waa cunaa, shiirka waa ii dhaanta, xagee ii dhaamin.
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi, yaa tahay, magacaa, xaggaad ka timi, yaan kaaga wargeeyaa haddii gaadhigu ii hagaago?
Haye.
Waan u sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi, haddii birtaa laga geliyo oo dad baan diray u dirsaday birtii laga keeno, intaa aad ii sheegtayba waan garanayaa, waan kaaga wargeynaya. Haddiise maanta awood aan u hayo, anaaba nimankan la xaali lahaa, laakiin waxba ma haystin, laakiin waan kaa wargeynaya.
Waayahay.
Inankii sidaasaan isku nabadgeliyeynay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan yara xanuunsaday.
Waayahay.
Marka xanuunna maaha, waa gaajadan iyo biyo la-aantan iyo sharaab la-aantan iyo cunto la-aantan iyo waxaa weeye.
Silican.
Dabeedna waxaa la geeyey dhakhtar.
Waayahay.
Waan xanuunsanaya, dhakhtar geeya baan ku idhi.
Haye.
Waan xanuun bay haya, waa inay dhakhtar geysaan.
Waayahay.
Waxaan u sheegayaa ummadda ina daawan doonta iyo idinkaba iyo adigaba, qofku hadduu idhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, qof muslima yahay, weligaa ha kala xigtaysan.
Sax.
Meeshii waxaa la iigu geeyey nin Bakastaaniyo muslina.
Haye.
Masar ma sito, timahaygu waa qaawan yihiin, garbasaar ma sito, kabana ma sito, diric baa laygu wadaa. Diric yar, diric yaraa yaraa.
Haye.
Kabihiina way igala hadheen, garbasaartina way igala awal kabaa waaban haysto, barkimaba ii ahaayeen maalintaa way gashan maysida gaadhigan fuul.
Waayahay.
Ninkii markuu sidaa albaabka aan uga galnay, askari baa markaa i wada, nin askari ah i wado, dhalinyaro ah oo askari ah.
Waayahay.
Aan sidaa albaabkii uu askariga u garaacay, een albaabkii sidaa isu soo taagay, ee ninkii Bakistaaniga ay arkay dhakhtarka ahaa ayuu wax kale ima odhane, wuxuu yidhi, "Ma muslim baa?" Dee dadkana inaan u ekayn wuu arkaa Zambiyaankan.
Sax, waa run.
Dabeedna wuxuu igu yidhi kelmadda quri weydiye, wuxuu igu yidhi, "Ma masiixi baa tahay mase muslim?"
Waayahay.
Markaasaan ku uri, "Muslim baan ahay."
Waaya.
Markaasuu, "Maxaa lagugu haystaa? Maxaa lagugu haystaa?" Wuu arkaa askarigan dee moogtahay. Markaasaan ku yidhi, "BI baan ahay." BI waa qofka sharci la'aanta waddanka kusoo galaa. Markaasuu yidhi, "Intaasoo qura?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Askariga waa cagaa dhulka ugu dhiftay, wuxuu yidhi, "Ceeli oo usoo dhamee gabadhan yari waa muslim, usoo dhamee malaabiskeedii," buu yidhi.
Waayahay.
Gaadhigii baa dib la iigu qaado, meeshii baa la igeeyo, garbasaartaydii iyo kabihii iyo masarkii yaraa baa la isoo siiyey. Dib baan dhakhtarkii la iigu soo celiyey.
Waaya.
Askariga halkan uu taagay wuxuu yidhi, "Bax," buu yidhi, Maxaa tahay adigu? Maxaad ka qabanaysaa meesha? Ma daaqaday ka baxaysaa? Soo dhakhtar lama fadhido. Bax, dibadda fadhiiso oo ku sug." Dhakhtarkii dibadda uu saaray, dibaddu iska igu sugayaa. Ninkii waan u warramay, wuxuu yidhi, "Maxaad cuntaa intaad xidhnayd? Maxaa kuu raashina? Maxaad sidee xaaladaadu tahay?" Si wanaagsan buu ii wareysta.
Waayahay.
Waxaan ku yidhi 3 bilood iyo 10 cisho waxaan cunayay Hind. Hind bay yidhahdaan, maaragtay, Hindiga Bakistaanta iyo Hindiga iyo Hind bay yidhahdaan hashan Sabuusha aynu nidhaahno.
Galeyda.
Cunto kale maan cunin, intaasun baan cunayay. Indhaweytana maba cunin, sababtaa way igu fara badatay, markaa ma cunin, maan cunin indhaweyta cuntaba maan cunin.
Waayahay.
Wuxuu ii soo saaray cuntadii uu qadada ugu soo talagalay ee reerkiisa u soo kariyey, oo ah bariis iyo suugo ayuu ii soo saaray.
Miskiina.
Ma garan karo imika hilib baa laga sameeyey, ma xasuusnin, laakiin suugo ii soo saaray, bariis oo qadadiisiiya.
Waaya.
Cun buu igu yidhi. Miiskiisii uu dadka dee warqadaha iyo waxaasi u saaraayeen buu ii soo saaray iyo kursigaan ku fadhiyey. Cunahaygu wuu isku dhigay, waxba ma liqi karaba.
Allahu akbar, haye.
Marba magacadda xaaradeedan in yar ku qaadaa, jiriririqda maxay ka yeedhisa, waad yaabaysaa. Waxay hadalka ugu daaline, wixii aan ka cuni karayay waan cunay.
Waaya.
Askarigiiba u yeedhay. Anigu markii hore ila hadlo, wuxuu igu yidhi, Nimankan askarta ee ku haysta been baan u sheegaya. Waxaan leeyahay maqribka waxay leedahay irbad, duhurkana waxay leedahay irbad, subaxiina waxay leedahay irbad. Waa dhiig la'aan gabadhaa yar iyo idinku dhiman, waa ina saddex waqtiba keentaan. Intaan guriga kaaga soo qaadayaa, nafaqa la'aan baa ku haysa." Saddexdii waqtiba waa lay keenaa cuntadayda. Markaan cuno, xabad keliina layma siiyo, xabad irbadna ima qornee. Markaan cuntadaydii cunaaba dib lay qaadaa.
Jeelkaagii lagugu celiya, haye.
Halkii waxaan sii joogo, ninkii cuntadaa yar ii qorayba oo aan haystay oo aan fiicnaaday, inankiibaa gaadhigii, inankii maalintii hore Soomaaliga ah ee bariiskiina wada basbaaska ii keenay ayaa gaadhigii u hagaagay. Gaadhigii baa u hagaagay. Dabeedna laba nin oo Soomaaliyeed ayuu kula kulmay jidka oo walaala ah.
Waayahay.
Oo iyaguna xaggan usoo socda, xaggan anigu ku xidhnahay usoo socda, waxay ku socdaan Congo.
Waayahay.
Oo gaadhiyaal raran bay wataan.
Waayahay.
Nimankiiba wuxuu ku yidhi, "Jeelkaa idinka horeeya ee kaga leexan doontaan wadadan dheer ee Tanzania ku socota kaga leexan doontaan ee isooka jeelkaa isooka ina yaroo faamligaasaa ku jirta." Reer qudhaacaasa. Intaasna way ku xidhnayd. Ayuu ku yidhi.
Waayahay.
Nimankii waa labadii gaari jeelka hortiisa soo dhigtay. Waa laga furay meeshii. Waxaa la yidhi, "Waxaan doonaynaa ninka meeshan u sarreeya."
Waayahay.
Telefoon baa loo diro, waxaa la yidhi, "Rag Soomaaliyeed baa ku doonaya." Intaa maxkamad layma geyna, ogow.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Meesha lacag baa la igu haysta. Lacag baa la igu haysta, walaa Soomaalida lacag looga barto, lacag baa la igu haystaa meesha.
Nacam, haa.
Ninkii baa loo yeedhay, gaarigiisii buu soo kaxaystay, meeshii buu yimi. Waxaa la yidhi, inantan yar horta bal marka hore na tus.
Haye.
Gabadhii i ilaalinaysay maqribka korka dee ay xirayso, gabadhii saaxiib baanu noqonay, yarayda i ilaalin jirtay oo maalin oo dhan timahaygaasay marba dhinac u dabaysaayo.
Haye.
Dhinac u rogaysaayo.
Haye.
8da 9ka ii xiraysaa, hore iima xirayso.
Haye.
Waanu isfahamnayba. Inantii yaraydan weli rawixin baa la iigu yeedhay, ayaa la yidhi u yeedho. Inantii baa ii timi, markaasay igu tiri, "Saadoy, laba ninoo walaalada ayaa yimi."
Haye, Allah.
Markaasaan cararay oo xaggii dee albaabka u cararay. Markaasay igu tiri, "Kabaha qaado, waa intaasood baxdaaye."
Haye.
Kabihii kabaa wallahi inaanan gashan, labadii kabood gacantan ku qaatay.
Haye.
Nimankii xafiiskii ku jiraa la eegeeyey. Salaamu calaykum berigaa cidi isma odhan jirin. Maxaad sheegtay inaad arbay igu yidhahdeen? Nabad baan ku idhi. Intaad meesha ku xidhnayd intaa aa waa noo sheegay, ninkan baa noo sheegay. Haa, maxkamad miyaa lagu geeyey? Maya, maxkamadna layma geyn. Markaasay yidhaahdeen, waad ka baxaysaa sida ugu dhaqsaa badan.
Allah, faraj baa la kuu soo fura.
Haye baan ku idhi, khayr insha Allah ayaan ku idhi.
Haye.
Ninkii bay la heshiiyeen, waxay ku yidhahdeen, warniyow, gaadhiyaashani waa raran yihiin, waxaanu ku soconnaa Congo, rarkaasaanu soo rogaynaa berrito subax.
Haye.
Almuhiim, muddo 4 cishaa bay u qabteen. Intaana waa sii soconnaa, intaana waa soo, muddo 4 cishaa ay ninkii u qabteen.
Waaye.
Lacagtana wixii aad doonayso bal noo sheeg.
Haye.
Eed ka rabto gabadhan. Lacagtii wuxuu yidhi, 18,000 oo kuwaaje ii keena.
Waaye.
Kuwaajaa lacagtooda leedahay Zambiyaanka.
Haye.
Waar 18,000 ee kuwaaje, inanta yar ile cid may diline. Sharci la'aan ay waddanka kusoo gashaad kusoo qaado meesha kusoo xidhaye. Nahayadda noo sheeg, maxaan kuugu soo talagalnaa ee lacaga?
Waayaha.
Aakhirkii 15,000 buu yidhi oo kuwaaje ii keena haddaad doonaysaa, haddii kale maxkamad baan geenaya oo sii saaraya xadhigga sharciga ayay maraysaa.
Haye.
Sug baa la yidhi, 4taa cisho sug.
Waayahay.
Intaa waanu sii soconnaa, intaana waan soo soconnaa, maalinta caynkaasa ayaanu kusoo beeganay halkan ilaa iyo 5ta galabnimo ilaa 6da.
Haye.
Rarkaa dambe markaanu soo rogno ayaanu ku imanaynaa.
Waayaha.
Ayaanu Zambiya u soconno.
Haye.
Nimanka wayna dhaafeen, rarkoodii way soo rogteen, haddana waana dhaafeen oo Zambiya qabteen, waa soo rareen gaadhiyaashii, way soo rogeen oo soo noqodkii dambey madhnaay ay baxayeen ay Zambiya kusii socdeen ayay meeshii soo mareen.
Waaya.
Waan garanayaa saacaddu 5tii galabnimo ahayd.
Allah.
Walle 5tii galabnimo sidaasaan u eegay saacadda.
Haye.
5tii galabnimo aysan soo taagan dibadda. Inantii yareyd baa markaa ii timi ee ii ilaalinaysay maalintiina dibadda aan wada joognay.
Haye.
Markaasay igu tiri, waad baxaysaa ee soo qaado kabahaaga.
Haye.
Kabahaygii baan qaatay, waa tegey. Nimankii markaa xafiiska ma jiraan, dibadda albaabka dibaddiisay wada geedhka dibadday ka taagan yihiin, gaariyaasha agtooda sarkaalkii iyo wada taagan yihiin iyo nimankii Soomaaliyeed.
Waaya.
Halkiibaa ninkii anigoo arkaya lacagtii lagu siiyey, alaabtaydina waa laysoo siiyey, ofiskii baa laygeeyey alaabtaydii, shadnadaydii yareed iyo wixii iyo lacagtaydii yareed 600 ahayd iyo hawlahaygii baa la iisoo dhameeyey.
Haye.
Dabadeetana gaarigii baa igu yidhahdeen inamadii kor, waa inama dhalinyaro ah markaa, waana walaalo.
Waayahay.
Sidaan kuugu sheegay waa walaalo. Gaariyaashana iyaga iskale aabaya, aabahooda aabahood baa leh xoolahanay wadaan. Gaariyaashan maaha dareewalin cid u shaqaysa ee waa dareewalin aabahood u shaqaysa.
Ayay ahaayeen xoolahoodii.
Xoolahoodii way wateen.
Sax.
Gaarigii baan soo koray. Markaan soo koray, sariir dambay gaariyaashu leeyihiin, dee hurdo furaash iyo raaxo iyo barkimo iyo Hoodo iyo waxaa maan arag 4 bilood markaa dee.
Waad ka guurtay. Haye.
Markaa 4 bilood bay maraysaa muddadii.
Haye.
Sariirtaa kor bay igu leedahay, Iska seexo. Sariirtii baan koroo dug, waa seexda.
Haye.
Waxaan ku war helay iyagoo markaa malaa meel Zambiya dhexdeeda ah maraya oo gaariyaashii intay baakin dhigteen, taambooyadii cunto u karinayso, kirishbooyadii cunto u karinayaan. Ayaan dareemay in la taagan yahay. Waa toosay. Wixii nimankii kariyeen madoobaa ee gaariyaasha la socday, niman maaragtay Afrikaan oo Zambiyaana la socday.
Afrikaanka.
Waanu qadeynay, waxaanu tagnay Andoola oo caasimada labaada baanu tagnay.
Haye.
Dabadeetana xaafadii aan doonayay baa la geeyey. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaan nimankii dhinaca guud isku mid baanu nahay, laakiin haddana waxaa jira waa lasii kala yahay, soo maaha?
Haa, quracyada hoosaa kala beeraysiin.
Haa.
Waaya.
Laakiin dusha sare fog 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 waa isku waxaanu nahay isku qurac sare.
Waaya.
Marka nimankii meesha joogay aan isku reer quraca hoose ahayn baa waxaan ku iri nimankii isoo furay ee reerkaa ahaa waa in lana casumo, xoolahoodina aad diyaarisaan.
Haye.
Waayahay bay yidhaahdeen.
Waayahay.
Dumar baa qadadii loo diray oo meel baa loo hagaajiyey oo waxaa la yidhi macsuum baa tihiin, iyagii iyo qaar kale oo dee faamligooda iyo dadkii ilaa iyo 8 nin baa la casumay, iyaguna isku soo raaceen.
Haye.
Dabadeetana dee jaadkaa la cuni jiray berigaasoo meesha buuxayoo Zambiya oo jaadkii iyo qadadii iyo wixii iyo lacagtii oo lasoo diyaariyey iyo wixii baa halkana Lasoo dhigay, loo keenay lacagtii.
loo keenay.
Markaa waxay yidhahdeen lacag annagu maanaan u imanin maaragtay dee casuumadda baanu qaadi kari weyne aana casunteen.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin anagu dee tollimaanu gabadha usoo tollimaanu usoo daynay, tollimadana halkii bay naga taallaa.
Maasha Allah.
Laakiin hadday gabadhani madax bannaan tahay hanala siiyo.
Haye.
Dabadeetana waxaa la yidhi dee wadaadkanaa lagu siiyaa la yidhi, annaga waanu bixina le, waxaan war bixisiya waxaas ma jiraan.
Haye.
Meesha sheekadaasi ma jirtee. Dee baan hadda iskula soo bood ma haddee.
Sax.
Ma aha. Waxba yaan hadal kugu daalin. Labadii nin mid ahaan ee walaala ahaa ninkan carruurteeda dhalay aabahoodu noqday, sidaasaan isu noqday.
Fal hadda dee calafkii baaba halkaa ka soo baxay.
Halkaa ka soo booday.
Maasha Allah, tabaarak Allah, very nice, maasha Allah, maasha Allah, waka maasha Allah. Marka halkaasaaba calafkii kaaga soo baxay.
Isla waktigiiba dee waxaas arooskaasi waxaas iyo sheekadaasi may jirin. Waan mehersanay, waana kasoo dhoofay meelaha u mehersan, waddankeenii baan imi. Somaliland ayaan imi.
Waaya.
Markaan imi markaad iyo de waktigaa dowladda jirtay oo wadanku dowladaasun baa jirtay oo May ahayn sidaan maaragtay wadan dhisanoo Marka aan imi ayuu iga daba yimi.
Waa run. Buu ahaa, sax, dowlad leh.
Ayuu iga daba yimi. Carabahaasaan ayaanu haddana ku kulannay Cadan. Ayaanu ku kulannay. Marka hore wadanku igu yimi, wadankii baan iska soo raacnay, Cadan baan wada nimi oo hooyadii iyo aabahay markaa geeridii aabahay dhacday oon wada nimi, hooyadood wada nimi. Haddana waanu kasoo wada dhoofnay, Kuwait baan wada nimi. Kuwait baan markaa Family ku noqonay.
Degtiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi waa qiso aad iyo aad cajiib oo ku dhammaatayna farxad iyo maaragtay reerkaa dhani, maasha Allah, maanta taagan halkuu ka bilowdaya. Maasha Allah, tabaarak Allah, very nice. Waa good weeyaan. Habaryarayeen dadkayna daawanaya waxay weli xiiseynayaan maxay ahayday qisadii Ruushka. Waxaan u malaynayaa inaynu soo afjarray mise waxba inoo harsanaa?
Tii Ruushka ahayd carruurtii miya?
Haa. Haa, qisooyinkaagii Ruushka. Caruurtii dee waa weynaadeen oo caruurtii markii la qaatay ee aad kasoo maxay dee kuusoo noqdeen ee iyo markii laga soo tuuray ee aad inanta yar kaaga soo tuurtay dabaqa isbitaalka. Caruurtii halkee ku dambeysay taasaa la haya?
Meetaas halkaasay ku eg. Dee taas halkay ku dambeysay watii carruurtii laga soo tuuray, watii dee aanu Kii imi guri aan helay oo guriya.
Marka carruurtii dee waa waaweynaadeenoo way koreenoo, maasha Allah.
Maasha Allah. Caruurtii waa waaweynaadeen, mid waliba inan buu leeyahay, labadii nin laysoo qoray.
Maasha Allah.
Dee waa laba nin oo xaasay.
Maasha Allah, ha intaasay rabin inay ogaadaan.
Inankiisu waa 5 jir. Midna sanad buu u jiray, inankiisu sanad buu jiraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka labadii nin baa labada nineed
Dhisanee dhaqan. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan weeyaan. Habar, aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Qisooyinkaagana anoo ku imaado oo soo qaata qalabkaaga maahaane, qisooyin dhammaanaya maaha. Insha Allah, si intii aynu ka gaadhno waynu duubi doonaa. Walaalaha, insha Allah.
Insha Allah, biidnillah.
Insha Allah, walaalaha, saasaanu idinkaga tegaynaa intaynu mar dambe ku kulmi doono aniga iyo Saado iyo maaragtay qisooyin kaleba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.